Dana jirayaashow degmada doogu horseeda. Dana jirayaashow haddaalina weligii. Dana jirayaashow degmada doogu horseeda. Dana jirayaashow haddaalina weligii.
Inoo dilootay hawshaa dayacawdiida. Hawshaa dayacawdiida.
Dibidhaawayniyo dibjirgaajo dubatay inay dheeraysaadaan. Dib dambeetu hawdeen.
Dilo dabibaa ku dhig lagugu dili doono.
Dalaysow duugaagu waa daldalaad aan dacwo lahayn.
Soo duugaagu
Waa daldalaad aan dacwo.
Wacalaykum assalaam waraxma, dhammaantiin soo dhawaada. Dabibaa ku dhig lagugu dili doono. Show degmada doogu horseeda. Dana jirayaashu dhagandaalina weligii. Dana jirayaashu horseeda. Dana jirayaashu dagandaalina weligii. Iyay dib u dhigashadu horay loo diloote cawshaa dayacawdiida. Maaliyay dib u dhigashadu horay loo diloote cawshaa dayacawdiida. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkayga inuu Ilaahay noo xasiliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maskaxdeena foorarto soo hagaajiyo baan Ilaahay weydiisanaynaa, Rabbiga caalamiinka ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Mar labaad iyo mar saddexaad, waalidiinteen intay dhimata Allaha u naxariisto, intay u joogaan caafimaad iyo cimri dheer Allaha u siiyo, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, intay ka dhinteen sida anigoo kalaana Ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo. Dhammaantiin soo dhowaado. Galabta war xoog le baan sidaa, waraan dhagaha dadka u roonayn baan sidaa. Qaranka in loo hiliyo horta waa xaq, qof walba xaqa bay ku tahay. Meel kastoo daafaha dunida aan ka joogno, waxaa ooyeysa waa gabar Soomaaliyeed, waxa la goranaya waa gabdha ilmo Soomaaliyeed, waxa wadankii ku hirgisaya waa habro Soomaaliyeed, waxa fariista laga kadlayaa waa oday Soomaaliyeed. Dhammaanteenoo isku duuban caawa meesha nala ka hayo baan qodob qodob u istaagi doonaa. Caawa dhow qodobna halkaan waa soo dhigi doonaa, garo ilaaheeday leedahay. Waxaan arkaya baarlamaankii oo aad moodilo maankaal shida iska daba walaacaya, kuwii shalay budka sitay, kuwii shalay budka sitay, ilma yar baa jooga, kuwii shalay budka sitay, shalay budka sitay oo dowladnimada Soomaaliyeed diidaneed, saakuna ayagana waxbay diidan yihiin. Kuwii shalay dowladnimada ayagana barbarkooda ku kacsan yihiin, saakana ayagu waxbay doonayaan. Annaga dhan ismaandhaafka adduunka, ismaandhaafka adduunka dadka waxaa ugu xun qowlka qofka qowlka uu asaga damacsan yaha diida baa dadka ugu ayaan daran. Waxaa ugu ayaan daran midka siyaasi inta kuu ah haddana siyaasadda qaabka daran la fadhiya baa dadka ugu ayaan daran. Adduunka waxaa ugu xun qofka labadiisa afkiisa iyo labadiisa dhagood aysan ismaqlin. Kow, odaga laleeya taladu xukumaabaa kow ka ah. Laba, ilaa baarlamaanka ku gee maafiyada makaroofiyiinta abaa ku xiga. Dan daleed Iyo dan ummadeed iyo dan shacab leeyahay iyo dan leeyahana inta ku maasha Allah, ciyaal yar martiyay ah. Maxaa soo haray? Dadku aan wax ka sugayno oo ama aan macno ka sugayno ama aan tale ka sugayno waa kuwaad u jeediin. Shala miyay qaldanaayeen? Ma maantay saxsan yihiin? Ma shalay qaldan, ma maantay saxsan yihiin oo shalay qaldanaayeen? Adiku bal iswaafajiya. Baarlamaankii aad arkaysiin shalay dadkii dowladnimada noo daaya aan ka weynay ahaayeen. Anu dowlad xil kama helinin, inta ila miduna xil kama aysanaynin, laakiin waxaan rabnay qaran Soomaaliyeed inuu inta istaago ilmaha daafaha dunida ku xiran, hooyooyinka rafaadsan, inaan dalkayagii aan gadaal ugu noqono. Wacalaykum assalaam. Inaan dalkayagii gadaal aan ugu noqono. Ma ahayn saaka inta habruhu isi soo taagaan inay macnaha qaarkood isku soo taagaan, ma ahan. Dalka ciidda iyo calanka waa la wada leeyahay, laakiin anigu talada dalka markaan isha farta ka geliyey waxaan u arkaa inuu Ismaaciil Baranbaro waddanka madaxweyne ka yahay, annaguna karaaniyaashii iyo dadkii sakuuradka wax loo yeerinayay inaan nahay. War waxaan isweydiiyey oo adina aan idin weydiinayaa, wafdiga Jabuuti bay ka yimaadeen la yiri, wafdiga Jabuuti bay ka yimaadeen la yiri ee Xamar farfadhiya, maxay la fadhiyaan? Maxay keeneen? Maxay wadeen? Bal isweydiiya. Waxaa isku kay waafajisaan odayaasha nabadoonnada ah ee garaadada ah ee Laascaano looga yeeray, magaalada Muqdisho loogu yeeray. Bal isku kay waafajiya baarlamaanka alagadaya oo qaylinaya intaas oo qodob. Bal isku kay waafajiya. Iswaafaji waaye anugu. Xagga waxaa looga yeeray garaadadii baa looga yeeray. Ummadda Soomaaliyeed, ciidda Soomaaliyeed, inaan anagu inta isku annagu wiilkayagii dilnay oo gabadhayadii dilnay, haddana dadkiina dilay aan u yeerano, caqli wa sharcan lama yeeli karo. Waxaan u wada jeednee odayaasha garaadada ah, waxaan u malaynayaa waa odayaal adeeraday ah, inay saaka meesha ay taagan yihiin ay ku soo lumeen baan u malaynayaa. Taasna ayagaa ii su'aali laydeen shacabka Soomaaliyeed hadaatiin. Waxaan weydiinayaa odaga Jabuuti fadhiya. Shacabka Jabuuti lama hadla, anuu markasta xukuumad baan la hadla, dadka shacabka Jabuuti xaashaa lama hadlo. Odaga Jabuuti jooga baarlamaankiisa iyo baarlamaanka Muqdisho maxaa kulmiyey? Maxaa keenay inuu baarlamaanka iyagii Soomaaliyeed uu nin ka dhex khudbadeeyo dowlad kale ah asagoo sheeganaya? Maxaa keenay? Maxaa koosgareeyay in annaga wax naloo yeerinayo oo Ismaaciil Baranbaro uu wax noo yeerinaya? Halkaa ma ka muuqataa? Sayid kagama muuqato. Waxaa la yaabo oo kale oo isku kay waafaqi diiday, baarlamaankii baa dhawaaqayay saaka. Waxaan arkayaa habro alagadaya ku haya habaraa. Horta raran baan candhada kulul idinkaga rogayaa caawa, raran baan candhada kulul idinkaga rogayaa. Waxaan caawa wax su'aalayaa waxay tahay, horta ninkan Abshiruu la yidhaah ma guddoomiyihii baarlamaanka, ma sbiikarkii baarlamaanka, ma kii kaloo ku xigaa, mise waa kii saddexaad? Bal Soomaaliya adina taas waa idin weydiiyey. Waxaan haddii la yidhaha laba habrood ha isfuulaan, wiilkan baa loo soo dhiibaa. Haddii la yidhaha laba oday ha isfuulaan, wiilkan baa loo soo dhiibaa. Haddii odaga Jabuuti uu war u baahda, wiilkan unbaa loo soo dhiibaa. Aawa guddoomiyihii baarlamaanka, odagii Aadan Garam Garam Gacnagaab ahaa, Gacnagaab Aadan Garam Garam Gacnagaab aaway? Aawa gabadhii Sacadiya Kastuuma ayadoo meeshaan bari faqlayn jirta aaway? Aaway ummadii baarlamaankaa wada joogtay oo madaxda ka ahayd? Aaway? Xaggay jiraan? Maxaa luuqa waxaa lagu tumayo, haruurka halkaa lagu tumayo iyo haruurka bannaanka loola soo baxayo, maxaa kulan siiyey? War maxaa kulan siiyey? Anigu wareerayo jaadii, anigu intaa waxbaan eegayay, habraha dhadhawaaqayay danta horta dantii Caasho Kaasay iyo adiga iyo habartii kaloo lahayd wiilka eedaan waa iyo tii kaloo qaylinaysayba. Intaba waxaa tihiin horta islaamo edan daran baa tihiin. Waana islaamaha aan maalin walba ilaada teendhada inta lagu xareeyo baa 9 saac habeennimo lasoo doorta. Cid dooratayna ma garanayno. Oday soo doortaanaan aqooninin, habar soo doorataanaan aqoonin. Subaxii unbaa waxaan maqalnaa baarlamaankay ka tirsan yihiin dadkaani, waa baarlamaankii habrahan, waa baarlamaankii xalaa lasoo bukaasay. War yaa idin bukaasa? Haddina wixii soo bukaasana ma taqaanaa. Kow, waxaan idiin sheegayaa oo kale, waxaad tidhaahdaa saaka dir baa loo gafay, dir baa loo gafay. Haddii dirnimaduba ay shaqaynayso, Habrii dhadhawaaqayay baan wax weydiinaya. Shalay markii Bayle hortiina lagu jiijiidanayay oo odaga talada dalka ayaa lalaa Xasan Sheekh uu jiijiidanayay oo Sacdiya ay jiijiidanaysay oo maxay ay toonay wiilka xeer ilaaliyaha uu jiidanayay oo Fiqi Madax Kalli uu wada jiidanayay, intaasoo duuflaal markay jiidanayeen xaggee jirta? Kaasi Muuse wiilkiina ahayn, kanaa saaka wiilkiini ah miya? Doofaariya isku timi. War halkaan may qaawanta ya hadda way leeyihiin islaantii waa qaawanayde ya. War miyaysan kuwaasi wiilashiinii ahayn? Anigu shalay anoo halkaa jooga aan ka qayla dhaaminay oo aan lahaa war dadkan, war wiilkan, war kan aan lahaa, miyaysan dadku dadkaas aysan shalay ka mid ahayn? Wiilkaasi miyuusan cidda ka mid ahayn? Waxaa la yidhi Mahad Cawad. Anu Mahad Cawad naagta dhaliilaysay baana 5 sano oo kumbuleed ah baan Mahad Cawad anigu dhaliilayay. Nin iskama uusan celi weyn saakay qadiyadda Abshiruu loo soo dhiibayana Mahad Cawad looma soo dhiibayna. Mahad Cawad anigu waxaan kula dagaalsanaa: war dagaankaagii gadaal ma ugu noqotay? War ciddii koobiyaa ma u dartay? War maxaad dhistay? War maxaad qabatay? War dadka maxaad u qabatay baan anigu Mahad Cawad ku haystay. Laakiin Mahad Cawad ilaa aabihiis baa siyaasi ayoo siyaasadda dhex taagnaa, weligiis ninama dibrin, naagunama dibrin. Maxaa soo haray? Maskiinkan jalaatada gadaya, cajiinka shiidi jiray oo biyaha barafka banaanka ku gadi jiray baa soo haray. Wax walba asagaa loo soo dhiibaa. Odaga Ismaaciil Baranbaraa usoo yeeriya, kuwaan kalena wejiga inta ka dadbadaan baa kan loo soo dhiibaa. Caawa baarlamaanku, caawa magaca direed aad ku fadhaa, caawa cidaan adikay wallaahi inaana caayayn oo bilaahi inaana caayaynin. Habeenkaan soo galana adikaan idin caayaya. Najaas yahay wada duuflaalada oo isku wada yimid oo caloosha haamaha aad moodid. Habraha cucunkaa baan sheegaya iyo nimanka cucunkaa washiinsiyada ah ee magaca direed aniga ila sheeganaya. War maxaa saaka dir kula tanaagotan? Dirta ay wax qabataa xaggee jirtaa? Dirtaaba najaasta najaastu dhashay. War aawe dirta wax qabataa xaggee jirtaa? Wiilka yaga lalama hadli kara. Wiilkay kulligiin Ismaaciil Cumar Geelle lacag idin siiya. Yaa la idinkugu soo dhiibaa mataqaanaa? Waryaada, yaa la idinkugu dhiibaa oo wakiilka ah oo dowladda naadigoodii ah? Waxaa ah Xuseen Carab Ciise, Xuseen Indhabuur baa ah oo Mahad Cawad nibcanaa, oo adigoo dhan baa Mahad Cawad nibcanaa oo annaga jifo jifo noo nibcanaa. Doofaariya isku timid. Dirta saxda ah ee buyuurka ay la sheegana waa aniga. Intiina kale local xaafadeed baad wadatihiin, degaankiinni baad aadaysaan. Doorasho haddaad gelaysiina degaankiinni baad ka gelaysaan. Adeer saaka ma jirto Abshir Quruufow oo shalay adeeradiis la dilay oo maanta asagoo jooga eeladiisii la laayay oo gobolka uu asaga deganaa hal dhagax soo dhigi waayey, ee laba habrood isfuul keliya meesha u ansixinaya, ee laba qaniis isfuul asaga ansixinaya. Wallaahi baysan dir waxba weydiinayn oo bilaahi baysan dir waxba weydiinayn. Waa habraha kolkolaha waaweyn leh. Afar shanta nin ee idin soo adeegsatana anigu aqaana. Ismaaciil Baranbaraa kow ka ah, najiska andhada ku baaldiga weyn lahoo aad moodid oday waxaan ku tilmaamay aan garan waaya baa kow ka ah. Kow asagaa ka ah, duuflaal duuflaal dhalay weeye, asagaa kow ka ah. Ismaaciil Baranbaro yuu ku shaqaystaa. War Soomaalinimo Maxamed ay qaada barnaamijkana xaafadii laga xukumay geeye geeye xaafad. Wallaahi baanan ehelnimo idinku dhaafin oo bilaahi baanan ehelnimo idinku dhaafin. Naagta dabada dhulka idin dhigaysaa waa aniga. Najaas yahay isku timidoo wada fawaaxishta wada uho kaadida geel wada caba. Shanta nin, afarta nin oo meeshaan kabakabaynaysaan idiin sheegaya, kabakabo oo dalaalka ah, dalaalka Soomaaliyeed ah, waa Xuseen Carab Ciise, Xuseen Dhabuur kow. Waa midkii kale ii sheeg Dinish labo, waa midka Saalax Saqiira saddex, waa midka bishan guduud oo bishinta intaasi guduudan tahay. Afartaa nin baa Jabuuti lacag inta kasoo qaada, extra lacag ah baa la siiyaa. Aabihiin iyo dirta iyo meeshaa ka timaadeenba wasi. Wallaahi baanan idin dhaafinoo naagta idin caysa aniga ay tahay. Waa in laga dara cid lagu darayo iyo cid ka doorsho yeelaysa iyo cid Xasan warka yeelaysa lama arkee. Adeer, waxaa noo muddo ah 4ta sano markuu dhammaysta iyo doorasho qof iyo cod ah. Maxaa soo haray? Habartayadiyo waxaan arkaya saaka ayaduna iswacnasha wiilashayada maxaa ugas ah wiilkaagu ninka adeerkiis ka hadli waayey oo degaankiisaa saaka la duqaynaya ka hadli waayey oo dadkiisaa la baabi'inaya ka hadli waayey. Abshiruu baa saaka aniga wuxuu ii noqda dir wiilkayagii, wiilashayadii, wiilashayadii duuflaalayaal baatiin candhada karkaran baa waxaan idinkaga rogayaa, waxaan idinkaga rogayaa hanfisaa u kulbaa nah nah idinkaga siinaya. Ilaan awalba 9 saaco habeennimo baa waxaa la idinku wada fuuli jira teendhada.
Saakana sheekadii baad wadaan, aniguna waa aan diiday. Diray diray, dirta waa maxay? Dirta waa maxay? Waa la diiday. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Baranbara, waxaad ka soo minguurisaan waa la diiday, caqliyan iyo sharciyan intaba waa loo diiday. War dirta maxaan ku haystaa? Dirnimada anigu maxaan ku haystaa? Saakay degaankayga uu faariq u yahay, Caasha Koos iyo habarta kaleba ay labada naasood la kilkilayaan. War dirnimada maxaan ku falayaa aniga? Ma rabo dirnimo. Maxaan rabaa? Waxaan doonayaa anigu oo aan doonayaa anigu, adeer, Soomaali inaan wax la qaybsadaan doonayaaye. Xagla inta la igu qariyo magacii baa la sidaa. Haddaa waxaa la duqaynayaa Shabeellada Hoose miyaed baa la duqaynayaa. Halkee habar oo ka hadashay? Halkee habar oo ka hadashay? Halkee nina oo ka hadlay? Eeyayo eeyuu dhaleen. Raran baan candhada saa idinkaga rogayaa, gubguban ee idinku gubgubana idinku taalan, saa raran dabada idinkugu gelinaya. Farfariista najaasiyay, najaastu dhasho wada kaadida geela caba. Fariista. Habar walba gurigeedii waxaan cunaabay u soo shaqo tagtay. Tuugooyin baa tihiin, afarta xaboo dirta ah oo beenaalayaasha oo dirta beentaa ku fadhidaan caawa sheegaya. Wallaahi wiilashayada yaa nacaaya, wiilkayaga yaa wiilku aawi. War yaa qaniis caawa haddii la ansixintaga isagaa loo soo dhiibaya. Aawa guddoomiyihii baarlamaanka? Wa aawa sbiikarkii baarlamaanka? Aaway? Waa maxay magacxumada iyo sharafxumada aniga la ii wada waayo? Mase odaga dheesta weyn la u daraynaysaan? Wallaahi baanan odaga dhaysta weyn leh haddaan kaan dhalay anigu uu noqdana, wallaahi baanan Ismaaciil Baranbare weligay iyo allay dhaafaynin. Habartee wax u qaban karta ee caawa taagan? Habartee kulligiin waa ogay, waad i wada daawataan, waana i wada caydaan. Cayna adikaale saa adikaa agagasiye eh, cayna adikaale oo wada wax allaale iyo waxaad ku wada fadhidaan anagoo fawaaxish isku timid ah. 9 saac habeenimo idin doortay. Yaa idin doortay? Huu jib baa idin soo doortay. Waxaad isku teendhadii xumaydoo Afisyooni ku taallaa gebigii la idinku wada kaarikeeya, rag iyo dumar saad u tihiin. Markaasaa habar walba ayadoo candha guguban inta soo baxday kuleedahay, "Godoomiye baarlamaankii baan ku jiraa." Dee anigu baarlamaankii baan ahay. Waa yaa ku doortay? Huu, yaa ku doortay? Yaa idin doortay? Dirta aad sheegaysiin, hooyadiin iyo doofaartii idin dhasha wase, yaa idin doortay? Yaa idin doortay? Maanaa idin doortay? Ma shacab Soomaaliyeed baa idin yaa idin doortay? Shacabka direedoo idin doortay xaggee joogaa? Xaggee joogtaa? Naagtee ii sheegi karta naagta shacab direed soo dooratay? Adeer, dirta nadiifka ah oon aniga ugu horeeyo, Raxan Weyn baa wax la qaybsanaya ka nadiifka ah, Daaraadka nadiifka ah baa waxaa la qaybsanaya, Hawiyaha nadiifka ah ee Soomaalinimadu ay ka go-an tahay baan raacaya. Afarta tuugo oo teendhada ku wada xiranna wallaahi baana bura weydiinin. Midda waxaa soo hartay ciddayda ah oo maanta dhadhawaaqaysay degaankaagii Bacadweyne ku yaalay, ordoo u tali, u talinayaa haddaba gelin. Waxaa lii dameerkii fardalla daaqa faras buu ismooday. Habar gurigeedina aan ka naxayn, goodigeedina naayaa aan ka naxayninin, oo gurigeediina aan ogeyn, gadaalna aan ugu noqon karinin. Naayaa, aniga tala adiga kaagama rabee, tag degmada Bacadweyne, tag degmada Xeraale, tan Tawfiiq tag, kuwaasaa ku baahan, ehelnimada kaaga baahana, kuwaas aada. Aabihiin iyo beenaalayaashaa tihiin wase. Haddii kale habar walba intaysa soo maqiiqdo waaryaare Mahad Cawad, Mahad Cawad. Yes, anigu Mahad Cawad 5 sano naagta dhaliilaysay baan ahay. Wax kalena kuma dhaliilayne, qadiyadda ciddaan ku dhaliilayay. Laakiin anigu waxaan u doontana iima diidinin, waxna ogama baahanin, laakiin qadiyadda ciddaan ku dhaliilaya asaga iyo Dunya Baalawayn iyo waxaadaasoo dhan markii la isku daro, inkastay Dunya Baalawayn weli ii fadhido, inkastay Dunya Baalawayn weli ii fadhido, waxna aysan qabanayn, wax matarta ay tahay, haddana Mahad Cawad waxaan ku dhaliilaya gurigiisii iyo goodigiisii baan ku dhaliilay. Cabshiruu saaka muxuu hayaa? Gurigiisii baa la duqaynaya. War miyuu war u hayaa? Caawa qaniiskaas ansixa diray odaga Jabuuti jooga uu yiraa soo ansixi, waa ansixinaya. War laba habrood baa isfuulaya meeshaana la isku fuulay, kaalayo ansixi haddii la asagaa ansixinaya. War haddii la yidhaha laba wiil baa halkaan isku fuulaysa, kaala ansixi, waa ansixinaya. War laba gabdhood baa isfuulaysa, orda ansixi, waa ansixi. Waa fadlan ku shubo magaca direed iyo sumcadda duulayana. Ninkan sharafta uga dheela waa asaga. Xaaraanta xaaraantu dhashoo kale miyaa yaa ee goboladoodii iyo gurigoodii aan war u hayninin? Wallaahi baydnan ii talinayn oo bilaahi baanan dir idinkula noqonayn aanaan ahayne. Raxan Weyn baan ka mid noqonaya oo Hawiyaha wadaniga baan ka mid noqonaya oo Daaroodka wadaniga ah baan ka mid noqonaya oo codkayga aan ku biirinaya habeen iyo maalinna. Naagta idinsoo karbaasta diray waa aniga, aniga weeye aniga. Farfariista najaas yahay wada xaaraanta inta ka wada dhargay labada horaa dood kilkilaya. Fariista najaas yahay, najaastooda isku timid oo ba'ay basiir annaga aan noogu maqnayn. Ismaaciil Cumar Galaad gebigiin daba dhaq wadatiin oo kulligiin dabada aad wada dhaqdaan. War maxaa keenay? War maxaa keenay? Dirta, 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 dir hadday jirto shalaba dir waa joogtaan, maxaa waadli weyseen?
Warshada markii la idhamaynayay oo la igaraacaya, ninka dirnimada iigu xanuunsan waaya saaka aniga dirnimo ka yeelaa. Nacallaa dirtiinna iyo adinka iyo waxaatiin iyo beentiinaba ku taal. Doofaariyay doofaartu dhasho isku timid. Kulligiin waa i wada daawataan gebigiin. Xuseen Indhabuur baana ka u ah dalaalka ugu weyn ee Jabuuti xoolaha ka soo qaadana waa asaga. Ma inaanan iyada ogeynaad mooday? Haramuus caawa qof dad baa ii fadhiya. Haramuus Jabuuti soo Haramuus lama yidhaha meesheeda. Wallaahi dad baa ii fadhiya oo bilaahi dad baa ii fadhiya. Caawa filla ku kaadida iyo baarlamaanka cucunkaa dad baa ii goobjoog ah. Aadan garam garam gacna gaab habeenkuu rabo war inuu soo gudbiyo kanaa loo soo dhiibaa, tuugaanaa loo soo dhiibaa. Sala maqaadido la dareer markaasuu lasoo seexda. Anba kooyi, anba kooyi uu yidhi. Wax allaale iyo wax deeqana lama arka. Waa fawaaxish midka ugu xun ee darajadayadii sumcadayadii ku dheelay. Tuugo isku timid baa tihiin, tuugo saad magaca dileed u sheeganaysaa. Apologize ka bixiya, apologize. Anaan apologize idin siinayno, madaxyada idinkaga kaadinayo Israel. Maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad ka bedeli kartaan? Mala apologize baa in la siiya. Maxaa apologize la idinku siiya? Tuugaa tihiin. Ismaaciil Xamar Cumar Gallow habeenkii dhaansadaa tihiin. Candhada karkaran ee dabka inta nah lagu soo siiyey baa waxaan rabaa raran kulul anna inaa idinkaga sii gubo. Fariista, fariista, najaasiya najaastu dhasho labada hor adood waa weyn. Fariista, wallaahi baan qof apologize idin siinaya la arag. Hal qof oo apologize idin siinaya inaan la arag. Isku timidoo najaasta najaastooda ah. Mid walba wuxuu ku leeyahay Facebookana waa la xiraya. Ismaaciil Cumar Gallaa wuxuu yidhi hala xira. Ismaaciil Cumar Gallaa Facebook ayagu leeyahay, ma xiri karaa asagu? Jaatuusin yahay wada duuflaalayaasha oo macal midka ugu sarreeya filla ku kaadi fadhiya iyo baarlamaankooda intaba xogeyn ay u yihiin Ismaaciil Baranbar. War aawi ciidda iyo calankayaga annagaa iska leh? Aaway? Maxaa Jabuuti annaga noo keenay? Maxaa baarlamaankooda annaga noo keenay? Maxaa odagooda waalan annaga noo keenay? Maxaa ummadoodiibaaba xaarka baktigu xalaasha u yahe? Aniga wuxuu itaraya Ismaaciil oo 40 sano i dilaya maxay tahay? War dir waxa la yidhaha ma jirto. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasaad wasaysaan. Wax dir la yidhaha caawa oo jirtana lama arko. Wada candhar kabkabooyin. Wax dir la yidhaah oo caawa jirtoon aaminsanahay ma jirto. Ninka dir waxaa ila ah gurigayga inuu gubanaya ogaa ee ila xanuunsanayaba caawa dir ila ah. Wallaahi baydan hor hadda inta soo lushaano calool balaq balaqa saa usoo lushaanayna, wallaahi igu habsanayne. Farfariista, wallaahi oo bilaahi anaa idin caayaya. Abshiru waa tuug, waa nahaab oo afarta la joogta ee dirta sheeganaysana waa wada tuugooyin. Xaarka musqulaha ka buuxiya, xaarkaad musqulaha ka buuxisan. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase. Anaa idin caayaya. Ar apologize nin xildhibaan ah oo bixin kara male. Waa taasaa Farxiyabaa idin caayaysa soo dhah. Ya it's not easy. Naagtaanu, naagtaanu wallaahi adinkaan idinku maqanay, bal dirnimaan idinkugu hiliya iska daa. Guryihiina iyo ilmihiina iyo waxaad siisaana ku maqanay. Naag walba cunugeeday korinaysaa. Naag walba ninka habeenkii dhagta wax ugu soo sheegay warkiisay soo kula imaanaysaa, baarlamaanka kula imaanaysaa. Naag walba waxay ku leedahay aniga qoladaana dhalfada ii dhiibtay. Maya, ciddaanaa kuu dhiibtay. Naa dhiidhiibid meeshaan ma jirto. Ruux walba degaankiisii buu aadayaa. Ama Xasan dabada ka gala ama Ismaaciil dabada ka gala. Ciiddu nin walba qaaradan sabanka ah nin walba guriguu leeyahay buu gadaal ugu noqonaya. You have to go back. Maxaa soo haray? Odagii masaajidada ka dhawaaqi jiray, laba oday, saddex oday miyaa maaqaan oo nabadoonaabaa meel ugu yimid oo garaada ah. Habeenimuu baxay, Jabuuti buu aaday. Nacdal baa idinku taal. Waxaasaa dowladnimadiinu waa waxaas waxa dowladnimadiinu. War dadku waa isdilayaa. Dad baad u yeerateen martaan nimankaan horta Dhulbaanta waxaa idinkaga yaabay majeerteenkaan maa siyaasadda oga barta. Horta caawa su-aal baa idin weydiinaya Daarooda. Weliba nimankaan Dhulbaantaan su-aasha weydiinaya: maxaad ka soo doonteen nin idiin jeeda ee in la idin dilaya idiin jeeday ee in la idin rafaadinaya idiin jeeday? War maxaad ka soo doonteen Garaadow? Ma anigoo halkaa fadhiyaad iga caqli liita? Wallaahi caawa haddii la yidhaahdo Xamar milku duniyaa taallo, wallaahi Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, intay wejiyo xun fadhiyaan, wejiyo naclad intay fadhiyaan, wallaahi baanan aadayn oo bilaahi inaanan aadayn. Hadday wax walba anigu ma sheegin inuu malag i dadaamiyo inaanan wendhay tageen. War maxaad ka soo doonteen? Maxaad ka soo doonteen? Ilaa waad u jeedaan Ismaaciil Baranbaraa idin dilaye. Maxaad ka soo doonteen Garaadadow? War waa maxay dadkan? War waa idin weydiiye, su-aalaa idin weydiiye, maxaad soo doonteen? Ayeeyo, anigu ayeydii baale. Maxaad ka soo doonteen meeshaan? Ninka ku dilaya adaa u jeedid, maxaa ka soo Soomaalida maskax markaan leeyahay? War ma annagaa foorarnoo sixran? War ma baabana? Waa markaasoo kale. War nin aad u jeedid inuu ku dilayo oo aad u jeedid inuusan kumi kuu qabanayn baa kuu yeeray. Markaas haddana Xamar ugu timid. Yaa Xamar joogo madaxweyne ka ah? Odaga Jabuuti joogaa madaxweyne Xamar ka ah. Maxaad ka soo doonteen marka?
Sowla yaab iyo ama kaaga ma ahan, sowla yaab iyo ama kaaga ma ahan. Saaka Siciidana haddii la kaala Xamar imow, imaan mayo, ma rabiyo. Maxaad soo doonteen garaado? Caqligu xagguu idinka aaday? War haddii caalamka heshiis la wado, Etoobiyaa tegi kartaan, Kenyaa tegi kartaanoo caalamka u wada farfadhiyaa. War mooryaan baad faraha la gasheen, mooryaanta Allah idinka nabad bixiya. Laakiin siyaasadda saan aad wax ku wadaan ma qurux badna. Nimanka garaadada ow ayay anigu waa idin salaamay, laakiin sifahan aad Xamar ku timaadeen ilama qurux badnayn aniga caqligayga. Taas waa taas. Odagii Xasan Shiikh Bildha, Xasan Bildha, Xasan Bildha beena ku cadiye, been wacdiye, been xadiise. Xasan been xadiise waxau yidhi kitaabaan mar dalka, kitaabaan marna, kitaab ma aadan marina, beenaalaad tahay. Islaantaadu maalin dhawaad waryaa dumarka ma isugu yeerta ganacsadayaasha ah, ma isugu yeerta waryaa? Islaantaadu ummadda ood kiciye iyo adduunkii ma ka soo rarata waryaa? Dadka xoolahoodii ma soo qaadata waryaa? Bal meelay xoolo dadka siisa iska daaya. Intaasna tuugsigaad ku darsanaysaan ood ku aadaysaan inaad tirahdaan dadkaana wax u qabanay. War wax walba oo aad qabanaysaan waa idin ognaa. Dowladdana adiga faamiligaaga, adiga ciddaada reer Sheekh miyuu ahaa buu ka dhammaan la'da. Markaasaad annaga been noogu wacdinaysaa. Saaka cid been kaa dhegaysanaysa male, oo cid been kaa maqlaysa male, oo cid haddaad tiraahdo wax walba run baan u qabanayaa, been fakatay, been fakatay baa liyi, runi kama daba tagto. Been fakatay baad wadaa, xamaalinaysaa, dildilaynaysaa, saa u dildilay. Xagga baarlamaankii baad ka galaysaan, xagga Ismaaciil Baranbaraad ka wadataa, xagga Imaaraad baad ka wadataa, xagga kii kalaad ka wadataa. Sagaal qoys oo isku dhex jiraa tahay, sagaal qoys oo isku dhex jira. Ciidan baabi'isay, dal baabi'isay, dad baabi'isay. Wacalaykum assalaam waraxma. Dal baabi'isay, dad baabi'isay, ummad oo dhan meel cawafayow lama arko. Cid kaa dhegaysanaysana male. Masaajidkan maalin walba beenta aad ku sheekaynaysid oo aad ku muxaadaraynaysidna, ummaddu caqliga waana kaa shishaysaa, waana kaa sokaysaa. Waa la diiday, waa la diiday. Waxay dheheen waa in social media laga xiraa dadka, waa in laga xiraa social media dadka, waa in laga xiraa. May adiga xiri karta safaaradaha meeshaan jooga, safaaradahooda, safaaradda iyo mucaaradnimada waddanka aan jooga, xisbiga aan ka tirsanahay maana xisbiga kalaan mucaarad ah. Yaa ayuhal badow, baarlamaanka waxaasaa siyaasadda noo haya. Nacdal baa idinkugu taal. Say xaar musqul ugu dhex wadaan weligood aysan shaqayninin. Markaasay waxay ku leeyahay safaaradayda u taga Ingiriiska, waxaad tidhaahdaan Farxiya Daahir ya waxay samaysaa maalin walba Xasan Shiiqiga usoo kusoo dhaha, usoo sheega. Caqligaad gorof ka wadatiin. Dadka waa dhaliishooda in la tuso, dadka in la mucaarado, in la mucaarado waa wax xaq ah, xaq weeye. Kan waa dalkaygii. Habeenkaa waddankaan soo galaya, adduunka dalkaygaan ugu jecelahaa, interviewgaygay ku jirta. Wallaahi oo bilaahi inaan wax kala dhin caawa dalkaygaan ugu jecelahay baa haddaan ku hoos qadayo, haddaan ku hoos dhimanayo. Haye, inaan muwaadin Soomaaliyeed aan ahayna waa waxaan isku dhiibay. Calanka iyo ciidana keligiin maliidin. Shalay geel baad waxaad u qaranayseen ku darsan lama ogola, laguma daran kara. Geel baad shalay u qaranayseen, saakana adinkii baale waa lagu daranayaa. Goormaa waalanaya? Goormaa safiyowna? War goormaa waalantii? Goormaa safiyowdiin? Dadka dhan waxa moodeen maqane. Markaasa waxaa lagu leeyahay dadku kama hadli karaan, kama hadli karaan, dowladda kama hadli karaan, waa in laga waxeeyaa. Wallaahi haddii la xiro oo bilaahi anaa Facebook caawa London buu ku yaalla dhex tegi kara kaas. Wallaahi kaas waxaa ku jira doombiro direed, kaas doombiro direed baa ku jirta, doombiro direed bay. Aniga qiimaba agtayda kamale, lacagna kuma qaato, mana waxaysmo. Markii la xiraan mid kale dhag waa soo daay, waa soo kiciyey doombiro direed. Mid caanaa la soo kicinayaa. Mid waxaan soo kicinayaa doombiro direed baan soo karkaarayaa, saa ana u wada baan keenaya. Facebookana waa u tegayaa. War maxaad ku xirteen baa leewaay kane anoo baasaboorkayga dhalaalka inta gurida kalkasha jandham jandham baan la tegayaa. Maxaad moodeen dadku? Ma aryullaahi baraan walow kaana bacaacaad moodeen? Ma sidiinoo kalead moodeen tuugo inay dadkooda yihiin oo xoolo xadaan? Wallaahi weliga iyo wallaahi weliga iyo Allah xoola xaaraana inaan saa cunin. Dowladda intaa aan duulinayay, intaa waddanka wadaniyadan u shaqaynayay, dalkaygaan u shaqaynayay. Nin walbana dalkiisuu leeyahay. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Dhulkayga anaa iska leh. Intaan u qaylin karana anaa u qaylina. Weligay cid shilin kuma weydiisan. Kaan anugu lahaa baan ku darayay, kaan anugu lahaa tigid baan baxsanayay.
Halkaa gobol inta ka gooshaan gobol kale aan ku tegayaan, caasimada dhex taagnaa, mudaaharaad u dhex taagnaa. Qof wandhay shilin igu sheegan karna kuma jirtay. Anaa jeebkayga kala baxay lacaga, diyaaradaha aan fuulaya anaa jeebkayga ku raacaya. Shilin xaqunaas caawa haddaan dhinto qabriga aan galana, wallaahi baan la iisoo toosinayn oo bilaahi inaan la iisoo toosinaynin. Mid uu nin madaxa isiiyana weligay inaanan cuninin. Madaxna umaba aqaanaba, waxaa haykalka dowladnimadaba aan aqoon. Wiil yaroo maskiin oo jiis ah oo ciidamo ilmihii nise ahaa ee lugta oga go'day asagoo wax difaacaya, xala social media waad ku arkaysaan. Birtii inta laga qaatay baa wiilkii la garaacay. Wiilashayadii baa heerkaa ku sugan ciidanka shala ahaa. Yaa wax weydiiya? Maxasana waxaa wax weydiiyaa labadiisa dhagood iyo afkiisu iskhilaafayaan? Ma waxaa wax weydiiyaa Caashakoosoo 20 sano inta baarlamaanka dhex fadhiday maalina dhinacaan uga dhaqaaqaynin? Ma waxaa wax weydiiyaa Xuseen Indhabuur, Xuseen Carab Ciise oo wandhay aan wadankii intuu koobiya qof bilo aadan aan u daray aan hakaa lagu dhihinin? Miyaan u codeeyaa? Ma waxaan raacaa? Ma dadkaasaan anigu raaci karaa, ku raaci karaa dalkaygoo la dhacayo iyo dadkaygoo la dhacayo? War miyaan waalanahay annagu? War dirnimo ma taqaanaan oo beenaalayaal baad tihiin oo Ilaahay baad ka furateen iyo ummadda islaamka eh tuuga isku timid baad tihiine. Dadka nin kaleba ugu soo hormaray, anaa idinkugu soo hormaraya. Beenaalayaalna waa aad wadatiin. Waryaada qaada caawa u geeya abrihii, u geeya abrihii. Kaadida geelxaf isku siin jiray markaan Xamar joogaan arki jiray ayagoo kaadida geelxaf isku siiye. Ugeey wallaahi baadan haddaad arki lahayd. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, dowladda dhan ee Soomaaliyeed dadka aad moodaysin xildhibaanada inay yihiin, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, labadaada kabood xataa inaadan u dirsateen. Habar waliba nacalad Ilaahay baa inta kusoo degtaa wejigeeda waxaad moodaa ka gubatay aad moodaa. Nacdal baa idinku taal, caro Ilaahay baana idinku wada dhacday. Habar walba wallaahi markaad ka arkaysid banaanka idaacadaha aad ka arkaysid, waxaad isleedahay habruu qurux badana oo qiimo badana. Ilaahay baan ku dhaartay, mid walbana markaad u tagtid, mid walbana markaad ag istaagtid, shiirka ka soo karaya iyo siday u wada eg yihiin, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan xoolo lumay xataa aadan u dirteen, xoolo lumay uma aadan dirteen. Markaas habar walba inta balaayo iska soo dhigto labada hore hadaasaa usoo kalkasha, meel lagu doortay lama oga. Markaas ku leedahay hebel waa la soo doortay. Ma ogtiin yaa doortay? Abshiruu ma wiil Biyamaal iyo gabar Biyamaala inta sanduuq u dhigtay bay cod soo siiyeen? Yaa siiyey? Yaa idin siiyey codadka? Waa qaadata faraagii iga tag, waa dalkaasaad kala qaada kala tagtay. May fahamteen? Yaa la doortay? Ma tan caawa aniga igu matasha kursiga, aniga igu matasha miyaan anigu soo doortay? Ma dooran, meel lagu dooranayo xataa ma aanan arag. Yaa doortay marka dadka? Dadkan yaa soo doortay? Soomaali baana u fadhinaa. Soomaali, Soomaalida aad u fadhinaa yayihiin markaa taa waa ilmahooda kulligood isku soo duba, waa wada ilmahooda. Soomaali kale ma jirto. Qof degaan ay caawa wax ka qabteen yaa ii sheegi kara intaasoo ummadood? Nin walba adigu lafaaga wax kaaga dayaya markaad u tagtid, adigu saa kuu eegaya, tani maxay la socotaa? Ma booskaani kaa dhacaysa? Ilaahay baan ku dhaartay, dad ka xaasidsan oo ka nasabnimo qurxun ilaa waday ku jiraan dowladda ay ku jirto. Rabbi oo iimaankay qad qaarkood anigu waa aqaanaa, qaarkood anigu waa aqaanaa, life baan usoo arkay, life bayna ii yaqaanaa. Habar aan wax weydiin lahaa ama nin aan wax weydiin lahaana kuma jirto, wallaahi baysan ku jirin. Habar walba waa angagafaysaa farahoodaas haddaa taabatay, jilfacyaa ka kacday, jilfac baa ka kacday. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Waa naagaha aan inta saa u fiiriyey iyo nimanka saa aan u fiiriyey, calool xumo saa u dheer iyo adduunyo saa u kala waxaysan, waxaan aan wadinin. Waxaan war waxaan yaa soo habaaray? Waxaan yaa soo habaaray? Caawa ay caayaysaan gebigii kuwa dirtaa oo ka soo jeeda waqooyi ka soo jeeda, ama Ciisaa noqdo ama Samarana, xataa kuwayga ku dar. Caawa gebigii waa ibada caayaysaan, laakiin maxaan rabaa? Saliidda iyo cusbadan saa isugu kiin qasaya dadkaan idin barayaa. Wallaahi baynan degaan aan anigu leeyahan inta doorasho ka gelaynay. Qoorqoorow gal muran deg ka qabo tuula hadday qof leedahay, tuulada ay leedahay baan degaan doorasho u wada aadaynaa. Qof walbana degaankiisa, Koonfur Galbeed midka jooga degaan doorashadiisi buu aadaya. Markaas abshiruu bal haddii lasoo dooranayo ha lasoo doorto, laakiin nin saakay gurigiisa aan ogeyn oo meel lagu dhagax dhigaya aan ogeyn oo wax allaaliya wuxuu dalkiisa iyo dadkiisa u qabtay, wiilkayaga, wiilkayaga, wiilkayaga. Waxaan idin arkaa inaa kaadi geel xala soo wada cabteen oo aad ka dhacsantiin baan idin arkaa. Odaga talada dalkaaye tuugga ahee qaa'inka ahee markuu khudbadaynayo afkiisa iyo labadiisa dhagood aan ismaqlayna, Ismaaciil Baranbaro u ah, karaaniga u ah ee u ah xogaynta u ah, wallaahi baanaa waxba weydiina. Dalkana annagaa iskale, annagaa leh dalka. Dalka xogayn buu ka yahay Xasan Sheikh.
Shalay wuxuu u duurdaraad, wuxuu joogay Jabuuti buu joogay. Niman martiyaa u joogta, dad marti ah oo Soomaaliyeed baa meel u farfadhiyay. Jabuuti buu u carar. Maxaad ka doontay Jabuuti? Qaa'inul wadan baa tahay, sharciga iyo lowga iyo dastuurkaana ku soo qabanaya. Tug baa tahay. Habartaaduna waa gurato oo xaabsato. Habrii dhammaa Xamar Weyne joogay tiri soo baxa. Kuteeno habar maskiina waxaa la ii sheegaya kalluun inta oodkac, kalluun miyaa oodkac noqda, malaay intay oodkac ka dhigatay, oodkacii xataa ay soo qaadatay 20-ka dollar ee xataa u quuri weysa 20-ka dollar. Guri buu dhisayaa oo curubuu dhisayaa oo sartii Shaleema Equatoray dhisayaan oo guryaha dowladday dhisayaan oo meel walbay dhisayaan. Masaajidka markuu yimaadana wuxuu leeyahay kataabaa nala kordhaarsha, waa hee dhaaran dalkiya dadka inaan naadhic. Beenaalaa tahay, beenaale Xasan Baldho, Baldho beenaalaa tahay. Wandhay adoo degaan dowladeed iyo ciidanka la baabiye ka hadlaya kumaanaan arag. Tuug baa tahay, tuug qaa'ina, tuug qaa'inahaa tahay Xasan Buldha, tuug mariyay oo madoobay oo masruuftay. Tuug mariyay oo madoobeeyey oo bayhoof aa tahay, bayhoof ah, bayhoof. It's not easy. Xasan aragtaya wax daldalasha aragtay waa arkaysaa. Habruhu waa ka daran yihiin, baarlamaanka waa la wada qamaamaya. Waxa weeye, waxa weeye, waxa weeye, waryaarahe, waxa weeye, aniga eedadiis baanahay, waxa weeye, eedda meesha ma taalla. Siyaasad baa meesha lagu karkarinaya, fashil baana ka tihin. Ismaaciil Baranbaro 2,000 oo extra u idin siiya, annaga dhan waa wada ogna. 2,000 oo extra aad qaadataan, jog lagu siiya. Kuwa dirtaa la siiya, kuwa raxaweynta ah ee mooryaanta ah la siiyaa, kuwa waxaa la siiyaa Hawiye ee mooryaanta ah baa la siiyaa. 2,000 oo extra oo odaga Ismaaciil Baranbaro idinkugu daro, Xuseen loo soo dhiibo, Xuseen baa ka wakiil ah baa la idin keenaa. Kuwa dirtaana Xuseen baa wakiil oga ah. Subaxii wixii ku dhawaaqa la yidhahda habeenka ku wada dhawaaqdan. Dirnimana waa calaacashaas oo tira ka soo baxeen. Wax dir la yidhaah anigu diiday. Dir waxaa ahaa afarta koonfur degan, biyomaalkaa masaakiinta maalin walba diyaaradda lagu garaacayo, iyo aniga suraa halkaa degan, aniga suraa halkaa degan oo maxay ay tahay ummadda Soomaaliyeed Hawiye iyo Daarood la degan baa dir ah. Annagiina waa diidnay. Subaxa saakaya fir ab baan idinka istaagnay, waa idin diidnay. Subaxa saakaya waxaan taaganahay naga guura. Odaga iishag Jabuuti jooga Dhays Weyne, Ismaaciil Dhays Weyne, adna United Nationkan kugu dacweynaynaa inaadna dalkayaga aad faraha nooga qaadin. Meel walbaan warqada kaa dhigaynaa. Dalkayagii baa kaa harsan waaye oo kaa hooya waaye. Iimaanka lagaa qaadiyo odaga baranbarada dadka siiyo baranbariistaa ah. Gurigiisuu naf geyn lahaa, gurigiisuu naf ka shidi lahaa Ismaaciil Baranbara. Saaka wiilasha isku dagaalaya, waqooyi salkeeda isku dilaya, ee Laascaani iyo gagaarkeeda isku dilaya, ninka hubka bixinaya ee dhaqaalaha bixinaya, wiilashayada isku dilaya, wiil iyo abtigiisa waa asaga. Ilaahay baase kuu baryay qabriga inuu ciriiri kugu noqdaan. Ilaahay ku weydiiya adiga habartaada madax kiishaba doofaar. Waxaase dad iigu ayaan daran kuwaan dirnimada kuu beebaynaya, laakiin ballan baan ku qaaday inaan dir oo dhan idinka caadsiiyo. Qof walba gurigiisa yo gabe, you back to home in la yidhahdo, you back to home. Qof walba gurigiisa gadaal ha ugu noqdo. Ah, Farxiya, it's not easy. Yeah, you have to go back guryihiinii. Qof walba gurigiisii gadaal ha ugu noqdo, gurigiisii ha laga soo doorto. Degaan hadduu kulaa gurigiisii aado, meeshuu raba asagu ha aado, laakiin xaaraan inaan laysdul fadhiyaynin. Tuug dambe oo aniga idhacana uusan maanta kadib idhacaynin. Markaan adinka saa idiin maroojiyo oo saa idiin maroojiyo, magaca diraad saa utiin, saa idiin soo wada maroojiyo, aan kuwa kalena habeen boqolo u dhacaya dalaq. Waxba igama gelin anugu. Caawa adinkaan idin maroojinaya. Habeenka dambe Raxweyn diiradda hadda iga tusta, ayagaan dalaq u leeyahay. Habeenka dambe Awiyaha mooryaanta abaan dalaq u leeyahay. Habeenka dambe Daaroodka mooryaanta abaan dalaq u leeyahay. Habeenka dambe Dirta mooryaanta caawa dalaq ayagaan usoo iri. Caawa Dirta mooryaanta abaan caawa dalaq usoo iri. Qolo kasta ee calanka iyo ciidda noo diidan ee dowladnimada Soomaaliya diidan baan meesha ku cambaaraynaya. Abshiruu down, Abshiruu down. Abshiruu waa ninka kaniisyada saxiixa, waa asaga. Wacalaykum assalaam. Abshiruu ninka kaniisyada saxiixa waa asaga. Ninka laba gabdhood inay isfuusha saxiixa waa Abshiruu. Abshiruu waa laba habrood isfuula. Habraha caaw ayaantaa waa isfuulfuulaan, budad yaryar ee waxaa le boorsooyinka ku wataan, candhadii raranka looga shubayay. Ma fahamteen? War dhammaantiinoo isku duuban, salaamullaahi calaykum.